بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, su'aal baa jirta in badan laga doodi jiray. Su'aashaasi waxay tahay: wadnahan iyo qalbigaagu miyuu fakaraa? Ma caqli buu qalbigaagu leeyahay, mise bani aadamku waxa uu ka fakaraa oo keliya maskaxdiisa iyo maankiisa? Ma kula tahay in qalbigan iyo wadnahaaga kan halkan ku jira, xabadkaaga ama laabtaada, in uu fakari karo, wax arki karo, wax maqli karo? Dood dheer bay ahayd oo laga doodi jiray qadiiman wa xadiidan, hadda iyo hadda ka horba. Walaalayaal, intaynaan ka jawaabin su'aashaas, waxaan doonayaa in aynu soo qaadanno xogta ay soo bandhigtay jariiradda afka dheer ee loo yaqaano Daily Mail ee ka soo baxda waddankan Ingiriiska. Walaalayaal, jariiradda waxaa lagu daabacay ama saxiifadaas cadadkeedii soo baxay 9-kii Abril ee 2008-dii. Mawduucu ciwaankeedu ahaa: suurtagal ma tahay in ruuxda bani aadamka lagu wareejin karo shakhsi kale? Waaba yaabe. Bal hadda cilmi baadhista ay sameeyeen iyo dadka aqoonta u leh ee dhakhaatiirta ay waraysteen, xaaladihii ay la noolaayeen ay soo bandhigeen ayay ku qoreen saxiifadooda. Waxayna dhaheen: wadnahan iyo qalbigan jinka bani aadamka ku jira maaha oo keliya xubin bamgaraysa ama dhiigga qaybisa oo keliya, ee waa xubin ka xeel dheer oo shaqo kaliya, function kalena way qabataa. Walaalayaal, tusaalooyin badan bay soo qaateen. Waxaa ka mid ah, waxay dhaheen ninka la dhaho Sonny Graham, oday buu ahaa 69 jira. Odaygaasi wadnaha xanuun baa kaga dhacay, wuxuuna u baahday wadno kale. Kadibna sikadiisa waxaa loo helay nin dhintay wadnihiisii. Waa loogu tabarucay, waa loogu deeqay, wadnihii baa loo geliyey. Ninkii markii camaliyadii iyo qallinkii uu ku guulaystay, wuxuu raadiyey cidda wadnahan lahayd, ehelkiisi. Wuxuu helay gabadhii uu qabay. Markii ugu horraysay noloshiisa ee uu gabadhaa uu la kulmayo, waxaa ku dhacday ninkii isbeddel la yaab leh. Wuxuu dhahay: horta indhaha gabadhan waan ka qaadi kari waayey, waanan ku dhagagay, waanan ku qalalay, waxaanad moodaa inaan gabadhan aqaanay muddo aada u dheer. Waaba cajiiba, ninkii waxaa ku abuurmay jacayl qoto dheer oo uu gabadhan u qabay oo la moodo mid soo socday sannado badan. Arrintaa iyadoo laga yaaban yahay ayaa ninkii Sonny Graham wuxuu galay suicide, wuu isdilay, madaxa ayuu rasaas iskaga dhuftay. Waa la yaabay oo waxaa la yidhi: sidee buu Sonny Graham isu dilay, isagoo ahaa nin faraxsan oo jecel khayrka iyo inuu dadka caawiyo? Markii lasii dabagalay, waxaa la ogaaday in ciddii wadnaha loo geliyey lahayd isaguna markuu dhimanayay uu istoogtay oo madaxa uu xabad iskaga dhuftay, kadib markii depression badan iyo ka'aaba, warwar iyo walbahaar uu la kulmay. Waa cajiib. Oo ma wadnaha ayaa wax xasuusan kara? Ma wadnahan ayaa caqli leh? Ma wadnahan ayaa fakeri kara? Way sii socotaa. Professor Swisher wuxuu yidhi xaalad noocan oo kale ayuu la kulmay. Waxaa jirta, buu yidhi, gabadh yar oo da'deedu ay ahayd 18 jir oo la odhan jiray magaceeda Daniela. Gabadhana wadna xanuun ayaa ku dhacay. Kadibna waxaa la helay, nasiib wanaag, wiil kale oo 18 jira oo ku dhintay shil baabuur. Wadnihii ayaa laga soo qaatay, waa loogu tabarucay, wadnihii cusbaana waa loo geliyey. Kadibna gabadhii Daniela la odhan jiray waxaa booqday wiilkii dhintay ehelkoodii. Markay u tageen ayaa wiilka dhintay wuxuu ahaa nin heesaaya ama heesaha curiya ama fanaan ah oo wax qoraallo iyo wixii la midkaana sameeyay.
Marka heesuhii uu qaadi jiray ayaa gabadhii Daniele la odhan jiray loo qaaday, kadibna way la qaaday iyadoon weligeed heesaha noocaas aan dhegaysanin, aan arkina weligeed wiilka kan. Waaba yaabe. Waxaa kasii darnayd, walaalayaal, in gabadhaasi ay dhammaystirtay hees uu ninkaasi uu qoray, wiilkii dhintay uu qoray oo qabyo ka ahayd ayabay siba dhammaystirtayba. Dadkii waaba la yaabiyo, culimmadii dhakhaatiirtii, arrintan phenomenada ah ama daahirada ahee soo ifbaxday ee aan aqoonta bani aadamku weli gaadhin. Way sii socotaa, walaalayaal, sheekadii. Professorkii wuxuu yidhi: waxaan kaloo la kulmay gabadh da'deedu 29 jir ahayd oo jeclaan jirtay cunidda cuntooyinka fast foodska ama cuntooyinka degdega, sida hamburgerka iyo pizzada iyo wixii la midka, cuntooyinka inta badan aan nafta lahayn. Dabadeedna wadnaha xanuunay, yadana wadnihii baa laga bedelay. Gabadh 19 jir oo dhimatay wadnaheeda loo geliyey. Gabadhaa dhimatay waxay ahayd vegetarian ama waxay ahayd dadka cuna khudradda oo keliya oo hilibka ka xanaaq. Gabadhii markii ay caafimaaday ee cusbitaalkii ay kasoo baxday ayaa waxay tidhi markii ugu horreysayba: iga ilaaliya hilibka, igana sii ilaaliya cuntooyinka fast foodska la dhahdo ama cuntooyinka degdega ah. Waaba cajiib. Taa mid la midana way dhacday, ama tusaale kaloo taasoo kale lamida, nin da'diisu ay meel dhexaad ahayd ayaa isagana wadna xanuun baa ku dhacay, wadnaha ayaa laga bedelay. Wiilka loogu bedelay markaa wadna xanuunku da'diisu 17 jir ayay ahayd. Wuxuuna wiilkaasi jeclaa heesaha la dhahdo classical music, siday sheegeen. Ninkii markii uu soo kacay ee wadnihii loo geliyey oo uu caafimaaday ayaa wuxuu si kedisa u jeclaaday heese la dhahdo classical. Sidoo kale wuxuu jeclaaday wax la dhahdo gitaar. Gitaarku waa waxaan malaa la garaaco ee ay heesuhu iyo waxyaalaha wixii lamidka laga sameeyo, ama kabanka iyo wixii lamidka. Waxaa la ogaaday in wiilkii 17 jirka ahaa inuu ahaa nin jecel heesaha la yidhahdo classicalka, sidoo kalena uu garaaci jiray kabanka gitaarka loo yaqaano, ouna u dhintay rasaas lagu dhuftay ama waa la toogtay isagoo gaadhigiisa saaran oo ay naftu ka baxday isagoo kabanka xabadka iyo laabta ku hay. Ninkii kale wadnihiisa loo geliyeyna si kediisa buu u jeclaaday ninkaasi wixii uu jeclaa. Walaalayaal, arrimaha ku saabsiisan wadnaha la bedelayo iyo camaliyadaha la gelayo iyo qofkiiyo shakhsiyadiisii ay isbedelayso iyo dareemayaashiisii iyo wixii uu jeclaa ama wixii uu necbaayo isbedelaya way fara badan tahay. Ilaa 70 xaaladood ilaa iyo hadda ayaa la ogaaday. Kadibna cilmi baadhis badan baa lagu sameeyey, khaasatanna dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Chinaha ayaaba tidhi: annagu cilmi baadhis iyo research dheer baabaanu ku samaynaynaa arrinta ku saabsiisan transplantiga ama wadnaha la kala bedelayo ama xubinta jidhkaaga ka mid ah oo lagugu soo bedelayo haddii ay kaa xumaato. Maaha oo keliya wadnaha shayga keliya leh xasuusta ama dareemayaasha leh, waxa kaloo leh xubnaha jidhkaaga oo dhan sida keliyaha oo kale. Gabadha la dhahdo magaceeda Linda Gamon waxay tidhi: ninkayga ayaa xanuustay oo waxaa ku dhacay keliya xanuun, markaa keli bay u saartay. Ninkanina wuxuu necbaa sida ragga oo dhan inuu guriga fadhiyo ama weelka uu xalo ama uu cunto sameeyo ama gurigaba shaqada gurigaba uu ka xanaaqi jiray, waanu ka cadhoon jiray. Laakiin markii kelidii gabadhii uu qabay loo geliyey ayaa hal mar uu ninkii isbedelay. Ninkii wuxuu jeclaaday cunto karinta, wuxuu jeclaaday guriga hagaajintiisa iyo nadiifadiisa, wuxuu jeclaaday bakinka ama inuu xasho daqiiqda ama burka wixii la midka ah, iyo inuu beerta biyo kusoo shubo oo uu soo waraabiyo. Waaba cajiib. Waxaa kaloo la yaab ahayd haweenaydiisa uu qabo oo ayda rabaysan jirtay ayuu la jeclaaday wixii iyaduna ay jeclayd oo ahaa inuu aydaasna uu rabaysto. Waagii horena isagu wuxuu jeclaa bisadaha, bisadaha gurigiisa joogi jiray. Kadibna bisadihii iyo wixii la midkaa waaba ka ordayo, aydii ay haweenaydiisu rabaysan jirto la rabaysta. Waa arrin kaloo cajiibo la yaab leh. Waxay waxaasoo tusaalooyin ayna tusayaan, walaalayaal, in wadnahan iyo qalbigani uu leeyahay dareemayaal, uu leeyahay xawaas, uu leeyahay shucuur, uu leeyahay Caqli iyo meel uu ku fakero iyo meel wax ku arko iyo meel uu wax ku maqlo, uuna saamayn ku leeyahay jidhkaaga oo dhan. Haddaba walaalayaal, arrinta noocaasa ma kula tahay Qur-aanka weyn ayaa ay ku soo aroortay iyo axaadiista nebiga sala Allahu calayh wasalam muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor? Suurtagal ma tahay in arrintaasi ay ku diiwaan gashan tahay kitaabka weyne Qur-aanka? Haa, waa suurtagal. Alle subxaana wa tacaala meelo fara badan oo Qur-aankiisa ka mid ah ayuu kaga warramay arrintaas. Sidoo kalena axaadiista nebiguna aad bay usii faahfaahiyeenba oo si qoto dheer baabay uga hadleen. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala:
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi. Waxaan u abuurnay baa la leeyahay subxaana wa tacaala xaqiiqadii naarta iyo cadaabka jahannama waxaan u abuurnay kuwo badan oo jinni ah iyo kuwo badan oo insi oo bani aadama. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo iyo quluub bay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, waxba kuma fahmaan. Idan Qur-aanku wuxuu leeyahay qalbiga bani aadamku waxbuu fahmaa, waxbuu kala gartaa, isagaa tadabburka sameeya, isagaa fiirfiirshashada iyo markaa inuu si qoto dheer wax u baadho isagaa laga rabaa, waa qalbiga. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo iyo quluub aanay waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho ayna waxba ku arkaynin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhego ayna waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kalancaami, kuwaasi waa sida mayeedhaanka, waa sida xoolaha. Bal hum adal, iskaba dhaafe, way ka daran yihiin oo way ka baadi xun yihiin xoolaha. Maxaa yeelay xoolaha isaga sidana loogu talagalay, isagu inuu bahaa'im uu noqdo, mayeedhaan inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Bal hum adal, ayagu way ka daran yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa mooganayaasha ah ee moogan sababta loo abuurayba. Sidoo kale xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mucjisada ahaa ee ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, labada sheekh baa isku waafaqeen iyo culimo badan ba ay soo saartay. Wuxuu lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Wuxuu leeyahay xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jira waslad ama xubin baa ku jirta. Xubinkaas ama wasladaasi haddii ay hagaagto jidhkoo dhan wuu hagaagayaa. Haddii ay xumaato wasladaasi ama xubinkaasi uu xumaadana jidhka oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, waar xubinkaas iyo wasladaa jidhka ku jirta waxa weeye waa qalbiga, waa wadnaha. Idan wadnuhu maaha oo keliya aalad inoo bamgaranaysaa dhiigga iyo markaa tamarta ama nafaqada iyo oxygeenta siinaysaa jidhka bani aadamka oo gudbinaysa oo keliya ma aha, ee shaqo kaleo fara badan buu qabtaa oo ay ka mid tahay in meesha laga fakero ee wax laga qaato ee iimaanka uu fadhiyana ay tahay. Nebiguna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: attaqwa haahuna, sala Allahu calayhi wasalam, alla ka cabsigu halkan weeye, xabadkiisa ayuuna tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala isagoo qalbiga ka warramaya Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fi suurati Alxaj:
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Afalam yasiiruu fi lard fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Miyayna ku soconaynin dhulka oo markaa ugu ahaato arrinkaa sababta ay u soconayaan iyo safarka ay gelayaan haba ka helaan qalbiyo ay ku caqliyaystaan. Marka qalbigii caqli buu leeyahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aw aadaanun yasmacuuna biha, ama dhego ay wax ku maqlaan. Fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Maxaa yeelay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, indhahan aad arkaysid ma indhabeelaan iyagu, maaha kuwa camoolka noqda. Meesha laga indhabeelo ee demta laga noqdo waa quluubta buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa muhiimadda ay leedahayna tusaaya iyo ahmiyadda ay leedahay inaan tusaaya ayuu wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo ducaysanaya, bal ducooyinkiisa ugu badan ee ku ducaysto oo uu Rabbigii ku baryo waxaa ahaa inuu dhaho: Allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa taacatik. Ilaahayow Rabbiga gedgediya ee badbedela qalbiyadow, qalbigayga ku sug diintaada. Rabbiyo waxaad ku sugtaa daacadaada, ku sug qalbigayga. Xadiiskii ay soo warinaysay Caaisha radia Allahu canha iyo Anas ibnu Malik radia Allahu canhu waxay lahaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadiisii ugu badnayd ee uu ku ducaysan jiray waxay ahayd inuu dhaho: Allahuma yaa muthabbit alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Rabbiga suga qalbiyadu, waxaad ku sugtaa qalbigayga diintaada ku sug. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen ridwaanullahi calayhim: Rasuulka Ilaahayo, waanu kuu rumaynay, aamanaa bik, waanu ku rumaynay, wabimaa ji'ta bihi, iyo wixii aad la timiba waan rumaynay xaqa ahaa. Afa takhaafu calayna, miyaad weli noo cabsanaysaa Rasuulka Ilaahayow annagoo iimaanna laga helay? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Nacam, haaya, waan idin cabsanaya. Maxaa yeelay ina alquluuba, qalbiyada tani, bayna isbacayni min asaabici araxmaan, waxay ku jiraan gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku guda jiraanoo yuqallibuhaa kayfa yashaau, siduu doonuu u gedgediyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Subxaanahu mugayiru alaxwaal min xaalin ila xaal, min xaali alfaqri ila xaali alghina, wa min xaali alkufri ila xaali alislaam. Laa ilaha ila Allah. Ilaahay baa ah Allaha xaaladda bedela, Allaha qalbiga bedela, oo mid faqiir ahaa ka dhiga qani, ku qani ahaana ka yeelaa faqiir, ku markaa kufriyo gaalnimo ku guda jirana ka soo saara oo keena nuurka islaamka. Marka qalbiga Ilaahay wuu gedgediya. Idan wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam in qalbigani uu yahay xarunta iyo markaska iyo centralka, meesha iimaanka uu fadhiyo, meesha qofku uu wax ka fahmo, meesha tadaburka laga sameeyo. Hadda ka hor doodu way kululayd oo dadku waxay dhihi jireen: sideeba qalbiga bani aadamku u fakari karaa? Dadku maskaxday ka fakaraan, dadku maankanay ka fakaraan. Waatan maanta walaalayaal, cilmigii basharka ee tajribada ahaa ee markaa maalinba maalinta ka dambaysa isu soo tarayay waa kan caddeeyey xaqiiqadii cilmiga ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay 1400 oo sannadood ka hor. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Miyaanu garanaynin Rabbi subxaana wa tacaala ciddii uu abuuray? Isagaana ah Allaha latiifka ah ee dhowrsoon ee khabiirka ah ee yaqaana ta ugu yar, noole kiisa ugu yar iyo kiisa ugu weynba, khibradda u leh ee cilmiga u leh ee caliimkana ku ah. Idan walaalayaal, qalbigani waa meesha xarunta ah, waana meesha wax laga fakero, waana meesha Tafakurka iyo aan odhan karno wax laga fiiriyo. Haddii ay daboolan tahayna waa ka mallafan. Si kasta haddii aad wax u arkaysid, si kasta haddaad wax u maqlaysid, waa ka mallafan. Summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuun. Way dhagala-yihiin, wayna indhala-yihiin, qalbiguna waa dam. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa dahaadhay qalbigii. Tabaca Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa daboolay qalbigii. Subxaan Allah, miyaad maqashay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Qur-aankiisa leh tabaca Allahu calaa dimaaqihim, wuxuu daboolay maskaxdooda, ama khatama Allahu calaa dimaaqihim, wuxuu daboolay dimaaqyadooda? Maya, waa arrin ka xeel dheer, waa cilmi aan weli bani aadamku aanay gaadhin ayuu Rabbi ka warramaya subxaana wa tacaala, oo uu ku tilmaamayaa in xarunta laga fakero ay halkan tahay. Wadnahan inaanu ahayn shay wax inoo bamgareeyo oo keliya ee howlo kale uu qabto. Waxaana u daliilaa tusaalooyinkii faraha badnaa ee ay dadkii culummadaha ay la kulmeen ee ay arkeen. Kadibna cilmi baadhis badan baa la sameeyey, research badan bay dadkii galeen, gaar ahaan dhakhaatiirta Chinaha ayaa waxay dhaheen annagu si gaaraba waan focuska u saaraynaayo, diiraddaanu saaraynaa bay dhaheen cilmigan la yaab kale. Ila qofkii markii xubin laga bedelo ee xubin kale la saaro, gebigiisiba dabeecadiisiibaa isbedelaysa, subxaan Allah, oo shaksi kalu gebigiisiba uu noqonaya. Wadnahani waa meesha ay fadhiyaan xawaasta iyo shucuurta, waa meesha uu fadhiyo dareenka jacaylka, dareenka nacaybka, dareenka khayrka, dareenka sharka, dareenka iimaanka, dareenka baatilka iyo xumaanta. Subxaan Allah. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin mucjiso ah, waana arrinaan isleeyahay way soo gebagabaynaysaa marka si fiican oo gundheer loo baadho oo cilmi baadhis badan lagu sameeyo. Way soo gabagabaynaysaa murankii ahaa maskaxdan oo keliya ayaa fakarta ama maankan oo keliya ayaa wax taxliilisa. Qalbiga laftigiisuna wax buu taxliiliyaa, wadnuhu laftigiisuna wax buu ka fakaraa. Sida xubnaha kaleeta jidhkaaga qaar baa jira ka madax bannaan maskaxda oon amarba ka qaadanin, sida xangullaha oo kale. Matalan, tusaale haddii aan ku siiyo walaalow, haddii aad aragtid meel dab kulul, aad gacantaada saa u saartid, markiiba waad kala haadaysaa. Culimmadu waxay dhaheen dhakhaatiirta, waa arrin caalamiya oo international la yaqaano, maskaxda risaaladii iyo fariintii intaanay soo dirin ayay gacantaadu la boodaysaa markay dareento wax halis ku ah nafta. Waayo xangulahan ayaa shaqaynaya iyo neerfaha ayaa shaqaynaya oo markiiba ka haadaya intaanay gaadhinba maskaxda, intaanay taxliilininba. Waxaanad ku garanaysaa marka sidaa aad wax kulul u taabatid ama wax ay naftu ka cabsanayso, markiiba waad la haadaysaa adoon garanin shaygaasi wuxuu yahay, ma dabba ma qaraxba, wuxuu yahay ba adoon garan baad haadaysaa. Weli maskaxdii may taxliilinin, analyzing kumay samaynin shaygani wuxuu yahay, weli may garanin, haddana waadiganoo booday oo gariiray. Subxaan Allah. Marka xubnaha jidhka qaar badan ayaa fakera, qaar badan baa caqli leh, qaar badan baa tafakur leh. Allana subxaana wa tacaala wuu caddeeyey, xabiibka Maxamedna sala Allahu alayh wasalam wuu caddeeyey. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.